Dhulkaa markii la wareejinayey waxaa lagu wareejiyey magac Somaliland la yidhaha baa lagu wareejiyey. Reer la yidhaha Isaaq laguma wareejin, lamana soo heli karo. Qoraalladii lagu wareejiyey Somaliland baa lagu wareejiyey. Reer Somaliland Soomaali bay diideen, waa been. Reer Somaliland waa Soomaali. Soomaali cid reer Somaliland u sheegan karta oo odhan karta annagaa Soomaaliyana ma jirto. Ninka odhanaya Isaaqoo halkan Ingiriis baa idin siiyey, xaashaa lilaahi. Dhulkan Isaaq Ingiriis muusin, waxaa siiyey Somaliland, waxaa ku wareejiyey Ingiriiska ku wareejiyey, magaca Somaliland bay kula wareegeen. Magaca Soomaaliya laydhaa waxaa ku wareejiyey Talyaaniga ku wareejiyey. Majeerteenna waa deganaa, gobolka Majeerteeniya la odhan jiray.
Daawadayaalkan naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarkayga waxaa fadhiya garyaqaan Cabdiqani Axmed Xasan oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Marka hore kusoo dhawo, garyaqaan, telefishinka Horyaal. Waxaad la socotaa maalmihii ugu dambeysay in si weyn loo hadalhayay xuduudka Somaliland ee Ingiriisku dhigay. Dadka deegaanka gobolka Sool ku noolna ay leeyihiin ma aqoonsanin xuduudkaas oo deegaankeen annagaa iskale, Somaliland annaga ka baxdo. Bal arrintaa ka hor.
Horta aad baan idiin salaamayaa Horyaal TV iyo dhammaan reer Somalilandba. Waxaa horta arrinta meesha taallaa, dhulkan xuduudka Somaliland u dhexeeya Soomaaliya, Somalilandna may dhigin, Soomaaliyana may dhigin. Waxaa dhigay dowladdii Ingiriiska iyo Talyaaniga kala dhigtay. Xagan kale Etoobiya iyo waxa kala dhigtay Ingiriiska kala dhigtay. Arrinta meesha taalla, dadku waxay mar walba ku qaldaan magaca Isaaqa leedhaa, reerka Isaaqa leedhaa, iyo waxay isku qaldaan xuduudda. Xuduuddan Isaaq male, waxa la Somaliland, laakiin dadka degan oo ay ku jiraan qolada Dhulbahantaa laydhaa iyo qolada Warsangeliga laydhaa iyo qolada Isaaqa laydhaahdo iyo qolada Ciisaha laydhaa iyo qoladan kale Gursiga laydhaa, intuba waxay reer Somaliland. Dhulkaa markii la wareejinayey waxaa lagu wareejiyey magac Somaliland laydhaa baa lagu wareejiyey. Reer laydhaa Isaaq laguma wareejin, lamana soo heli karo. Qoraalladii lagu wareejiyey Somaliland baa lagu wareejiyey. Ninka odhanaya Isaaqoo halkan Ingiriis baa idin siiyey, xaashaa lilaahi. Dhulkan Isaaq Ingiriis muusin, waxaa siiyey Somaliland, waxaa ku wareejiyey Ingiriiska ku wareejiyey, magaca Somaliland bay kula wareegeen. Taas horta waa mawduuc. Magaca Soomaaliya laydhaa waxaa ku wareejiyey Talyaaniga ku wareejiyey. Majeerteenna waa deganaa, gobolka Majeerteeniya la odhan jiray. Banaadirna dee Hawiyaa deganaa, waa la garanayaa, iyo ilaa iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Mudug iyo waxaasoo dhanba waxaa la odhan jiray Soomaaliya. Magaca Soomaaliya ku mulkiyeen oo dowlad ahaan bay kula wareegeen. Haddaba arrinta meesha taalla ayaa mar labaad waxay tahay, dhulka yaa idi siiyey? Ma Ingiriis baa siiyey? Ingiriis Somaliland buu ku wareejiyey, reer kumuusiin. Horta mar labaad waxaan caddayn karnaa oo meesha aanu ka saari karnaa oo arrinta khilaafka saaran ah, reer Somaliland Soomaali bay diideen, waa been. Reer Somaliland waa Soomaali. Soomaali cid reer Somaliland u sheegan karta oo odhan karta annagaa Soomaaliyana ma jirto. Soomaaliya dad aan Soomaali hayn baa ku jira, cadcad baa ku jira, jareer baa ku jirta, Soomaali maaha. Kuwa kale Soomaalida Kenya degan dad aan Soomaali hayn baa ku jira. Kuwa kale Etoobiya degan dad aan Soomaali hayn baa ku jira oo Xabashidu u horeyso. Kuwa kale Jabuuti degan wax Canfar baa ku jirta, Soomaali maaha. 100% reer Somaliland waa Soomaali. Soomaalinimada aniga layga reer Somaliland lagama sheegan karo. Haddaad bar u baxdana Soomaali baa degan, haddaad galbeed u baxdana Soomaali baa degan. Markii hore la heshiinayena laba heshiiye, Somaliland iyo Soomaaliya heshiiye oo u socday saddexdii kale inay xoreeyaan. Haddaba arrinta meesha taalla ah, markii 91-kii uu baaba'ay midnimadii dowladdii Soomaaliyeed baaba'day ee Burco la fadhiistay, ayakatashi buu ahaa. Cidda fadhiisatay waa dadkii reerihii Somaliland deganaa jiray.
Mar kale waa dadka dega magaalada Laascaanood sheegeen inay ay ka tashi aayahooda ka tashadeen. Somalilandna Burco ay ka tashiga qayb bay ka hayeen, Puntlandna qayb bay ka hayeen. Bal arrintaana ka war.
Caddaynayay dadkoo fadhiyay lahaayeen waxaynu ku khasaarnay hadday reer Somaliland nahay bariya galbeedba midoogii aan la galnay Soomaaliya, dowladdii aan wada dhisanay way ku khasaarnay maalintaa lahaayeen. Oo ay ka tashigaas wuxuu ahaa aan la soo noqono dowladdeenni hore Ingiriisku ina siiya la soo noqono u ahaa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, mar labaadkii 98-kii ay Golowa fadhiisteen wuxuu ahaa Somaliland baa madaxdii Somaliland joogtay ayaa saami ahaan naqadiso Somaliland bay ka cabanayeen. Cabashadu waxay ahayd 98-kii ay la galeen Puntland waxay ahayd ayakatashi isdhaha, laba ayakatashi buu ahaa. Iminka ayakatashi saddexaad buu fadhiyaa.
Dee sharci ahaan marka shareecadii sharciga loo noqdana, kii horunbaa saxa. Wax kasta keebaa u horreeyey? Waxa u horreeyey ay ka tashigii Burco ay la fadhiyeen, ay qirayeen inay ku khasaareen midowgii ay la galeen Soomaaliya. Haddaba arrinta mar labaad u baahnayn bartan daha ka caddayno, saddex magaalo saddex aragtiyood baa la kala qabaa. Magaalada Hargeysa waa magaaladii midnimada hore u qaaday, halkaa geyso waa magaalo madaxdii Somaliland. Magaalo madaxda Soomaaliyana oo ay Xamar kow ka tahayna aragti kalaa laga qabaayo, waa magaaladii midnimada la garan weyday, shantii Soomaaliyeed la doonayay, oo arrintii Somaliland bay fudaystay. Magaalada Garowana aragti saddexaad baa laga qabaayo, waa magaalada midnimada baabiinaysa. Shirkaas waa shirkii midnimada baabiiyey. Wuxuu xitaa Cabdullaahi Yuusuf wuxuu shirku la soo galay Etoobiya, wuxuu yidhi: "Waxaan baabiinayaa oon la gelayaa maanta Etoobiya xuduudkii Etoobiya u dhexeeyey Soomaalidii la soo celinayay." Aasaaska Puntland baa ka saaray meesha. Maalintaa uu Puntland uu sameeyey Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu Etoobiya kula galay in muranno cusub la galo oo Gaalkacyaalka lagu murmo, laydhaa halka Majeerteen baa degi jiray, halkan Hawiya degi jiray, in lagu murmo, Laascaanood lagu murmo oo laydhaa halkanna qayb Isaaq ba ka dega, halkanna waxa ka dega baasha. Muranadaas waxay sababtay in la ilaago xuduudkii Etoobiya u dhexeeyey Soomaalida, xuduudkii Soomaaliya Etoobiya u dhexeeyey, dadkii deganaa lahaa Soomaali Galbeed wax la doonayo kale. Maalintaa meesha way ka saartay. Puntland magaca laydhaa muu jirin horta. Puntland waxaa sameeyey dad lay ku sheegay Hartiyo Garowe shir ka dhacay baa lagu sameeyey. Shirkaas gobolka Majeerteeniya la odhan jiray, oo qolada Majeerteenka hormood ku ahay Cabdillahi Iskuulkaaba. Marka ay sameeyey Puntland la baxeen. Haddaba labada dal maadaamay Soomaaliya Somaliland u dhexeeyaan, reeraha Hartiya ku sheegayaan, ayay yidhahdeen aan samayno muranno cusub oo reer ku dhisan, isar ku dhisan, oo aynu ku baabiinayno wixii hore oo dhan. Iminka qaybta Etoobiya waxa u yaqaanaan Etoobiya u yaqaanaan, Dhulbaantoo kale Etoobiya u degaa, Dhulbaanta waxa u yaqaanaan xuduudka Etoobiya u yaqaanaan, ka Somalilandna waxba kama jiraan bay yidhahdaan. Horta waxaasoo dhan waa waxyaabo yaroo kooban oon macno lahayn. Laakiin halkan maanta fariin baan uga darayaa madaxa Somaliland. Madaxa Somaliland laba ha kala saarto: xad international oo caalamku dhigay baan doonayaa iyo caalamka uma dacwoon karo. Haddii xuduud caalam ay ku doodayaan, caalamka dacwada ha u gudbiyaan, wayna ku dacwoon karaan. United Nationka dacwaddii Somaliland laga gudbiyey maalintii dhawatoona, qodob sharci baa siinaya inay iska difaacaan, oo qof kastoo la eedeeyo inuu isdifaaco xaq buu leeyahy. Way isdifaaci karaan Somaliland, wayna ka jawaabi karaan, xaq bayna u leeyihin. Wada hadallada Somaliland Soomaaliya kanaa ka dhow. Arrinta Sool taalla chance weyn baa ku jira. Mar walba waan ku celinaya, chance weyn baa ku jira, dagaalkuna ka eegina, laakiin chance weyn baa ku jira. Chanceka maanta waa in laga faa'iidaystaa oo madaxda Somaliland ka faa'iidaysataa oo ay dacwadda u gudbisaa oo tidhahdaan xuduudda caalamka saasaan ku helay. Haddaanay Somaliland taa aana gudbinna, iyaday dambarsan doontaaye. Laakiin maanta uu chance ku jiraay intay caalamka ka daba gudubtaa tidhaahdo: "Wari anigaa xuduuddan helay, sifaha internationalka baan ku helay, dadka waa dadkaygii," sidaa ha tidhaahdo, xaq bay u leedahay. Inay waddamada jaarka Etoobiya ku meeraysato maaha. Aasaaskii Puntland waxaa ka soo horjeestay ina Caydiid baa ka soo horjeestay. Etoobiya dabada ka wado isle muranadii hore baabiinaysa ayay Etoobiya wakiillo u soo dirtay, wayna aqbashay. Marka Etoobiya iyadaaba dabada ka waday aasaaskii Puntland, maantana waxa ku dhex jirta Puntland baa ku dhex jirta meesha, wayna caddahay. Horena waxba uga qaadi weyday, iminkana reer Soolo, reer Somaliland isleeyihin ku soo dira saad meesha u heshaan. Wax suuroobeysana ma aha. Sharciyanna ayaa ka tashigii Burcaba ayaa ka tashi buu ahaa, kii Garoowana ayaa ka tashi. Ka saddexaad imika ay ku leeyihiin labadii midna ma ogelin, waa arrin kaloo saddexaad oo iyadna mid ugubo cusub oo iyadna loo baahan in hoos loo eego. Wixii macquulana wuu soconay, waxaan macquulana soconay.